Iyagana waa cadaab, idinkuna waa jihaad. Kii idinkaga dhintaa waa helo janno, iyagana xitay kooda dhaawacba waa qurmaya.
Suldaan.
Baatil.
Suldaan, adiga iyo suldaankii Habaryoon iyo adiga iyo Buur Madow, ragga rag xalaalaatid iyo wariyaasha maaragtay, raggan wariyaasha hooda dulmiga kasoo horjeestay Germany, maxaa Tera ninka la dhaho, rag badan wey, waa badan yahay raggu, rag badan oo dulmiga kasoo horjeestaa jira. Raggaas fasax bay u yihiin wadanka, waana ragga wadanka iskale oo Laascaanood waa imanayaan meel.
Abti, anigu waxaan idin leeyahay
Nin walboo dulmigaa taageeray
meel buu ku qoran yahay.
Si fiican.
Me annagu imika waxaan la yaaba, weligay umaan kumana seexan kumana soo toosin in noloshayda dad madaafiic lala dhacayo yaa magaalooyin kale laga birkinaasaya. Kamaan kumana seexan kumana soo toosin. Waa caqliga Habarawal, waa caqliga Habarawal. Waa ninka yidhi, ninka ma xasuusataa maayarka la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray ina Mooge ka horreeye, muxuu ahaa kii dee Gafane ee sida xunu naxay ee ina Mooge ka horreeyey?
Solteco.
Samteelka miyaad ka amban? Musquul baa laga soo saaray, abti, musquul baa bisad laga soo saaray.
Si fiican.
Miidiyaha yimi oo markaasuu wuxuu yidhi bisadda Hargeysa ku nool iyo bini aadmiga Laascaanood ku nool, bisadda Hargeysa ku nool baa nolol dhaanta bini aadmiga. Somtelco waa mas-uul. Hadda eeg, anigu nin eeg abti, nin suuqa ka hadla iyo nin iska isagu doonaya inuu dadka xanaajiyo suuqa jooga iyo taasi waa gooni. Bal ninkii madaxweynihii gobolka Maroodi Jeex, ila waa maayarkii, ayaa miidiya intiisu soo taagay ayaa wuxuu yidhi bisadda ku nool Hargeysa iyo bini aadmiga Xamar ku nool, bini aadmiga Xamar ku nool bisadaasaa nolol dhaanta. Waa caqliga Habara Walweyn.
Xayawaankaas ka soconaya.
Imikana waxay leeyihiin imika
Waa
irir buu ku leeyahay. Hadda waa ninku lahaa bisad baa nolol dhaanta.
Haddana waa irir, marka horena bisadaa dhaantay.
Bal hadda eeg, waxay yidhaahdeen qaraxaas Xamar annagaa ku wadna, ilaa aadna sii daysaanna qaraxa idinka dayn mayno. Waxay yidhaahdeen baddii Soomaaliyeed ee laysku haystay annagu Kiinayaanu la jiraa. Waxay yidhaahdeen Amxaaradaa noo dhaanto Soomaali.
Balaag.
Waxaa soo qoran oo daliila oo duuban baa la hayaa. Wixii baa la soo daayey, wixii ayaa la soo daayey. Hadda dhegayso, marka maanta ayay wax Daarood baana soo weerarayey yaa irirahey. Ninkan Samaroon la yidhaahdaa, ninkan Samaroon la yidhahdaa waa nin dira. Dee dhegayso, genocide buu ina Biixigaas ku sameeyey oo Dila iyo Boorame waa kii 91-kii galay. Markaama markaanu baahannahay baanu dir iyo irir noqonaa.
Anoo Aarsan kara haa.
Kaas miyaanu dir irir ahayn? Bal hadda eeg.
Anoo aarsan kara, aniga wax dili karto waxa qaadan maayo.
Bal ka war iminka sideedda xaafadood ee Hargeysa
Wax
biyaha ma wada cabbaan.
Waxaasaa maamul loo dhiib, waxaasaa maamul loo dhiib oo laleeyahay waxaasaa madaxweyne caaqilka reerood.
Waa caaqila uu kasii hooseeyaa. Caaqila waxaa la taliya nin miday yidhaahdaan abti ina bilo oo beenta iyo balaayada. Waa ninkii yidhi Diyaaradan ku shaqo tegi jiray buuri.
Kafaanka badan.
Markaasaa 2000 oo qof baan maanti u badbaadin jiray.
Diyaaradaha ku waa ninkii Ciraaq iyo Syria soo arko.
Dee waanigii imika dadka u geliya ayaanu shaqa reer kuma tegin. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi mooye, Ingiriiskiiyo wuxuu joogay.
Waa boti boti.
Ayuu caydha ka qaadanayay. Markaasuu yidhi Ciraaq baan u shaqo tegey, Siiriyaan tegey, Liibiyaan tegey, reer ahaan baa laygu geeyey. Waxa noocaas ma garanaysaa?
Xalaala ma yaqaanba.
Dee bal dee kii meesha maamulayay baan hal xalaala aqoone. Maxaad kii waxa la yidhi geela duqdiisi durdurisay aragkiisa maxaad mood?
Waxaa jirta kuwa maamada jirta, kuwa dadka ugu qaylo, kuwa dadka ugu liita ugu qaylo badan, kuwa dadka macnaha kuwa maran maarag, kuwa maran baa ugu qaylo badan.
Markaasaa
Kuwa dadka ugu liita ugu qaylo. Marka ninkaas waa qaaqle wey, waa qaaqle, qaaqle wey.
Marka
Waa ninka la taliyaana, waa ninka caalam lama yaqaano.
wax abti waxaasaa la tali. Marka abti Habar Jeclo maxaad fariin fari lahayd?
Waxaa faraya nimayow daris baynu nahay, wili abtigi baynu nahay, walaalaynu nahay. Waxaan faraha kala baxa, wiilashiina jeceshada, wiilashiina dagaal ha soo gelinina, wiilashiina jidka, wiilashiina kaxaysta. Daris baynu nahay nimayow, reer walaala baynu nahay. Anagu duulinaan idinkuma nihin. Dulmi waa lagu jabaa, dulmi ha soo raacina, ka waantooba. Suldaan Dubad qaad dhegeysta, Suldaan Dubad qaal dhegeysta.
Abti
Imisuu la hadlayay? Imisaad la
Waxaan abti waxaan la hadlayay 6 san, waxaan la hadlayay 6 sannadood baan la hadlayay oo berigii Tukaraq laisku soo qaaday, ma garanaysaa?
Ilaa markaa mikrofoonka soo
Ilaa intaa mikrofoonkaanu fadhiyaan laa war iskaga soo baxa. Waxa soo socdaan anigu arkay iyo waxay wadaan.
Waa kaa Muuse maanta wuxuu ka soo cararay Tukaraq iska daaya, Gooja Cadde in yar buu ku urursan yahay oo raggiisaa ugu hayaa oo waxay cunaan ay waaye. War ninkan miyuu waalaya?
Abti godoomiye, godoomiye.
War ninkan waaba nin wa Nuuxna waaba soo qabanaynaa horta, Nuux waaba soo qabanaynaa haddaanu joogin.
Abti waa Dhaawac oo imika waxay bilaabeen ma taqaanaa?
Waa fulay haa.
Derajadiiba may derajadiiba iska bixiyeen imika.
Haa, garaadadii oo dhan bay tuureen.
Ayay tuureen inay askari caadiya oo aan la toogan, waayo isnaybaridiina abuuraha geliseen.
Ha, garaadada ha way tuureen ha.
Way tuureen shalay markuu khudbadaynaya.
Tuureen, ha.
Abtiyow, diyaaraddii dhakhtarkii baa laga soo qaaday, moogtahay, Jabuutiyo diyaarad helicoptana Caynaba soo fadhiisatay.
Haye.
Saasuu ku yimid dee, dhaawac buu ahaa ninkani. Diifta ka muuqata miyaad arag? Diifta ka muuqata.
Waa tuug, waa tuug haa.
Markaa way maqlayaan.
Tuug wey.
War waad arkaysaan, waryaha Habar Jeclay, waad maqlaysaan. Dhulbaanta wakaa inala hadlayo, degaan inagama haysto oo dhiig inagama haysto oo ceel inagama haysto.
Walla iyo billa, ilaa Tukaraq, ilaa Tukaraq waxaa usoo fadhiday microphone.
Imikaba waad maqlaysaa.
Ilaa ay Tukaraq maalintay tageen.
Ilaa iyo maalintii saasaan uga hadlayay.
Waar inaga daaya, waar inaga daaya haa, waar inaga soo laab oo ma waxaad moodaysaa midda kale, ninkani beesha Isaaq wuu sirayaa. Ma waxaad moodaysaa inuu ciidan wax kala goyn la dhaho Somaliland iyo u socdo? Ninkani aqoonsiga waa been, lacag buu ku urursadaa.
Abti Abti aqoonsigu goormuu soo imika mid baan kuu.
Wax lacag baa lagu urursadaa.